Bulshadeenna wixiina helaba waxbaana helaye, bal la yaabkan ila dhegayso. Qof ayaa doonaya qof kale inuu saxo qalad uu sameeyey asaga aragti ahaantiisa, xataa qofkaasi qaladkaa uu ka dhacay. Okay, wuu imaanayaa, ama masaajid uu ku jiraa ama social media uu ku jiraa ama qofkii maalan meel kaloo kala soo hadlaya, siday ahaataba qofkii uu weeraraya. Hadda ogow, qaladkii ayuu doonaya inuu saxo. Si qaladkaasi uu u saxa marka waxa uu aaminsan yahay ka dhaadhacsan qofka inuu weeraro, qofkii uu ceynaya, wax ka sheegaya, ou leeyahay intay ka dhacday sidaan weeyaan, maxaan ku dhahaye, wax uu yaqaana ma lahan, sidaan wey. Yacni bismi illaahi raxmaan raxiim. Adiga ujeeddadaada ma qofkaana mise qaladkii qofkan ka dhacay? Qaladka abaar sixid ayaa doonaysaa inaad wax saxdo. Haddaad rabto dagaal iyo qofkan wax idinkala dhexeeyaan waa arrin kale, laakiin waa cilladna haysata ay tahay dadkeenna inay fahmaan, xataa wadaadada number one ayagaa ka ah, dadka kale sidaasoo kale. Number two, kolley waa uun isbarnay, waana kala dhaxalnay, waan kala qaadanay. Ee fadlan, ma doonaynaa inaan qalad saxno? Aan abbaarna qaladka shakhsiga halkaa dhig, shakhsiga ha ku mashquulin, iska daa qofkan aad ku dheggan tahay oo aad leedahay isagaa sidaa ah, soo ma jeedaan, maxaan ku intuu ka dhacay inta ma haddaan ku laabannaa kow. Yacni asaaska fadlan intaa aan fahanno xaqiiqatan wax laga qasooda weeyaan qof weyn oo qof kale ku dheggan aan qaladkii rabin inuu saxo,